Waxaanu maanta warbixin ka diyaarinaa magaalada Burco iyo xaaladaheeda iyo horumarada maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhay magaalada Burco. Magaalada Burco waa magaaladii laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Burco waa magaalo xudun u ah Somaliland iyo deegaanada Soomaalida. Magaalada Burco waa magaalo lagu xasuusto in ay ka soo baxeen hal abuurkii geyga Soomaalida ugu caansanaa. Waa magaalo ku caanbaxday in ay kusoo ababaan dadka hal abuurka leh, adaan siyaasiyiinta, abwaanada iyo haldoorka bulshada. 30kii sane ee lasoo dhaafay, siyaasiyiinta hogaaminaysa Somaliland ama ugu caansanay waxay dhammaantood kasoo aflixeen ceelka magaalada Burco ama xuduntooda ku aasan tahay. Haddaba magaalada Burco Somaliland may hagratay mise may hagran? Magaalada Burco sanadihii u dambeeyey waxaa laga dareemayay dib u dhac aada u ballaadhan, iyadoo halkaa ay hogaaminayaan siyaasiyiin aan u bislaanin in ay bulshada hogaamiyaan, mooshinno joogtaha oo siyaasiyiinta lagu abuuro. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada hogaaminayay laba wiil oo dhalinyaro ah, labadaas oo ah dhalinyaradii qurbaha wax ku soo baratay ayaa caynaanka u haya gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco waxaa kusoo kordhayay horumaro aada u badan, iyadoo aad arkaysay wadooyin aada u qurux badan oo maayirka magaalada iyo maayir ku-xigeenku ay magaalada ka hirgeliyeen. Waxaad kaloo arkaysay mashruucyo kale oo ay dowladda hoose ee magaalada Burco ay fulisay. Magaalada Burco oo sanadihii u dambeeyey aad ay xagga nadaafadda ugu liidatay ayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco waxay run ahaantii ka qabteen shaqo aada u fiican, iyagoo oo aad arkayso maalmaha iyadoo la jejebinayo ama la burburinayo dadka wadada sida sharci darrada u degan oo u isticmaala. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, magaalada Burco ma heshay dadkii hogaamin lahaa mise may helin? Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco iyo xaaladaheeda markaanu qiimeyno, labadan dhalinyaro ee maanta magaalada hogaaminaya run ahaantii wax badan ayay ka qabteen magaalada Burco. Muddo sanadii barh ka hora magaalada Burco maayirkii wareejiyey wuxuu wareejiyey iyadoo ay deyn qoorta ugula jirto magaalada Burco 3 milyan oo dollara, oo wax allaale wax lagu qabtay oo gobolka loogu qabtay aana jirin. Iyadoo xaaladahaas ay la soo darseen, maamulka magaalada Burco ee cusub ayaa haddana waxay ka dabaasheen in iyadoo deynta intaa leeg magaalada Burco lagu leeyahay, haddana ay ka shaqeeyaan horumarka magaalada Burco iyo sidii ay u soo celin lahaayeen bilicdii magaalada Burco iyo haybadii iyo hayraankii ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda. Haddaba haldoorkii magaalada Burco xaggee bay ku maqan yihiin? Siyaasiyiintii magaalada Burco xaggee bay ku maqan yihiin? Ganacsatadii magaalada Burco oo ah ganacsada ugu waaweyn Somaliland xaggee bay jiraan? Magaalada Burco waxaa ka muuqda dayac iyo diihaal badan oo ay badeen dadkeedu. Run ahaantii magaalada Burco waa magaalo ku caanbaxday xadaarad, ilbaxnimo iyona ka soo baxaan dad aada u furfuranin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Burco halkaa dhigay oo la degay siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Burco oo cod u soo raadsada, hase ahaatee marka ay codka ka helaan Hargeysa iska fadhiista oo halkaas aan waxdana ka gelin magaalada Burco. Warar ayaa tibaaxaya in magaalada Burco maayirka iyo maayir ku-xigeenka laga keenay mooshin ay ka keeneen qayb ka mid ah maanada deegaanka ee magaalada Burco. Run ahaantii taasi haddii ay dhawowdo waa arrin nasiib xumo ah oo ku ah gobolka iyo magaalada Burco, iyadoo maanta magaalada Burco ugu soo baxay iftiin yari, laba nin oo dhalinyaro ah oo magaalada Burco si hagar la-aan ugu shaqaynaya. Haddii lala dagaalamo iftiinkaas, xaalkeedu ku dambeyn doono meel mugdiya. Dadka ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waa inay gacmaha isqabsadaan lana shaqeeyaan maayirkooda iyo maayir ku-xigeenkooda sida hagar la-aanta ugu shaqaynaya. Waxaan u rajaynayaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland horumar waara.